Waxaa maanta bilowday shirkii guud ee Midowga Afrika. Muddada shirkaa uu socdo waxaa qabsoomaya shirar kalo gooni gooni ah oo hadba la xiriira mataqaana xaaladaha kala duwan. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa jira guddiga qaabilsan arrimaha jagooyinka ay u tartamayaan madaxda Afrikaanka ee caalamka. Guddigaasi waxaa la yidhahdaa Candidature Committee. Waxaa sanadkan guddoomiye ka ahayd Soomaaliya. Waxaa guddoominayay marka ay joogaan safiiradan, waxaa guddoomiyey safiirka halkan noo jooga Warfaa. Markay tahay wasiiradan, waxaa guddoomiyey hadda markaa qofka wasiirka ama wasiirka matalaya. Waxaa lagu soo bandhigay xilal fara badan oo intooda badan United Nationka iyo ururada caalamiga ah. Marka ilaa iyo dhowr boqol oo kursiga loo tartamayey yaa halkan lagu soo bandhigay. Kuraasta loo tartamayey waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahaa kursi ay u tartamaysay Soomaaliya, oo ahaa kursiga aanan joogtada ahayn ee Golaha Amniga, kursigaas oo Soomaaliya ay rabto inay gasho sanadka 2025 ilaa 2026. Kursigaasi waxaa u tartamaya Soomaaliya iyo Mauritius iyo Madagascar. Marka guddiga doodoodii ay dhegaysteen, iyadoo ay warbixin ka bixiyeen guddi ka socday mataqaanaa New York, guddiga safiirada Afrikaanka ee New York jooga yaa ayagana qayb ka ahaa. Warbixintii ay keeneen waxay noqotay warbixin ay tusaysa in Soomaaliya ay tahay waddanka xaqa u leh inuu kursigaasi qaato marka loo fiiriyo sababo fara badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.